Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir wada tashi oo ka dhacaya Muqdisho isugu yeeray siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in gogosha wadatashiga ay qabsoomi doonto 1da bisha Febraayo ee soo socota, islamarkaana diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira xoojinta midnimada dalka, hirgelinta nidaam dimuqraadi ah oo ku saleysan isku tanaasul. Sidoo kale, xukuumadda ayaa u xil saartay qabanqaabada iyo diyaarinta shirkan guddi wasiiro uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Dowladda ayaa ugu baaqday hoggaanka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in dhankooda ay soo magacaabaan xubnihii kala shaqeyn lahaa guddiga xukuumadda qabanqaabada shirka wadatashiga ee la filayo in dhowaan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo bishii hore shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qabato kulan wadatashi ah inta aan la gaarin 20-ka Janaayo ee 2026 oo maanta ku beegan. Si kastaba haatee, xubnaha mucaaradka weli wax wara kama soo bixin ee ku aadan gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya inay dhacdo 1da bisha Febraayo ee soo socota, maadaama mucaaradka ay hore u asteeyeen in gogosha wadatashiga la qabto 20-ka Janaayo oo maanta ku beegan. Si kastaba haatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhor sugaya go'aanada kama dambaysta ee kasoo bixi kara gogosha wadatashiya ee dowladda Soomaaliya ku baaqday inay dhacdo 1da bisha Febraayo, walow dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.